Maalinta sideedaad ayaa qofku xajka xidhanaya. Labay guriga aad joogtid iyo hudheelkaaga ayaad ka xidhanaysaa aad joogtid, intaad maydhato, qubaysatid, cadarkaagii marsatid, labadaadii ma'marood ee cadcadda aad xidhatid. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, raggu xudunta hoosteedu marada ka xidhayaa oo xuduntiisii ay muuqato, waa cawradiisii, sax maaha. Waa in xudunta korkeeda aad ka xidhato, guntiga suunkaaga xidhato, geejisato, waad xidhanaysaa. Marka af Soomaali ku xidho ama af Carabi kaa rabto dheh. Haddaad Carabigu kuu sahlan yahayna, Ilaahayow waxaad labayk allaahumma bixaj, Ilaahow xaj baan kuu xidhay. Haddii af Soomaaliya aad ku xidhanaysana, Ilaahayow xaj baan xidhay baad odhanaysaa. Haddaad qof ka xidhanaysana ood ka xajinayso, adigu hore u xajidayna, hebel baan Ilaahayow xajkaaga xidhay aan ka xajinaya dhahaysa. Waa dhaqaaqaysaa markaa. Haddii habeen la guuro iyo haddii subax la guuraba, maalintaa sideedaad Minaa la tegaya. Mina marka la tago, wax shaqo ah oo acmaashii xajka ah oo maalintaa in la xidhay aan ahayn oo la qabanayaa ma jiraan. Halkaasuu fadhinayaa qofkii salaaddii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxa maanta dambe ee sagaalaad halkaasuu ku tukanaya. Salaadaha faralka ah ee afar afarta ah waa la soo gaabinaya. Duhurka waa labo rakacadood, casarkana waa labo, cishahana waa labo. Maqribka caadi baa loo tukan, subaxana caadi baa loo tukanaya. Sunnayaasha sida fuqahadu ay qabaan, sunnayaasha meeshaa inta la joogo saddex sunnaa la tukanaya. Sunnaha koowaadi waxa weeye labada rakacadood ee salaadda subax ka horreeya. Sunnaha labaad ee aad tukanaysana waa duxada. Sunnaha saddexaadna waa salaatuleylka. Wixii kale sunnayaal ee raatibada ahaa ee salaadaha la socday meesha way ka baxayaan. Sababta maxaa yeelay, dee faralkii baaba la soo gaabiyey oo wax laga jaray meesha. Qofku markaa maalintaa subaxa sagaalaad Carafaa la aadaya, dhowr iyo toban kilomitir baa loo kacayaa. Markaa qofku Carafo aado, maalintaas Carafaa la joogaya. Intaad sii socotid ee aad acmaasha iyo cibaadada aad gudatid, haddii aad awoodid talbiyaddaad wadaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Rasuulku wuxuu yidhi qofku inta uu calayh isalaatu wasalaam talbiyaddaa akhrinayo oo uu wado, wax alla wixii hareerihiisa ah ee dhirta iyo dhagaxa talbiyaddaasay la qaadayaan buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, oo Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Ilaahay bay dee u xisaabtantahay waxa dhir iyo dhagax hareerahaaga yaalla, soo ma jeedid? Talbiyaddaa qofku dadku aad bay uga gaabiyan. Haddaanu qofku garanaynin talbiyadda, muxuu samaynayaa? Wuu iska wardinayaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adkaartaasuu qofku akhrinayaayoo la imaanaya. Sunnaha nebigu waa sidaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo qofku maxaan ku idhaahdaa dee waa rasuulku sal alla alay wasalam wuu khudbadeeyey Waadi Namira meesha la yidhaahdo, waa waadi weyn, iminka buundo weyn baa saaran, masaajid baa meeshii ka dhisan, Masjidu Namira la yidhaahdaa. Meeshaa masaajidka ka horaysa rasuulka teendho looga dhisay, dadku ugu khudbadeeyey. Kadibna rasuulku xaggii Carafo ayuu galay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka haddaad geshid, masaajidku xaggiisa hore, intaa hore ee masaajidka Carafo maaha, laakiin masaajidka qaybtiisa dambe Carafay ku jirtaa. Haddaad marka geshid, ha iska fadhinin, iska hubi inta hore ee aan Carafo ku jirin. Marka ay dhammaato, tabeelayaal baa suran, af Ingiliish baa ku qoran, af Carabina waa ku qoran yahay, luqadda Ordogana way ku qoran tahay. Saddexdaa ka aad akhrin karto baad ka akhrinaysaa. Waxaa lagu leeyahay halkaa wixii ka horreeya Carafa maaha, laakiin wixii tabeelayaashaas meesha ka lusha masaajidka dhexdiisa ka dambeeya waa Carafa. Sida hadda maalan safkii hore iyo safkaa labaad haddaan ka soo qaadnaba Carafa maaha, laakiin safka saddexaad marka la gaaro Carafaad markaa ku jirtaa. Haddii marka aad micnaheedu waxa weeye maalinta aad Carafo joogtid oo xaggan hore aad fadhiisatid oo markaad duhurka tukatay aad ka kici weyday casarka, haddii aad fadhido oo qorraxdu kugu dhacdo oo saa aad meesha kaga tagto, dee qof Carafo istaagayna ma tihid, xajna kuma jiro. Ka taxadar marka arrintaas, inaad ka taxadartid wey. Salaaddii duhur baa la addimayaa, marka ay soo gasho waa la aqimaya, waa la tukanayaa, jamacaasaa lagu tukanaya dadka wixii markaa isku jamacsan kara. Halkaasaa lagu tukanaya laba rakcadood. Asalaamu calaykum marka la yidhaahdo waa la aqimayaa. Halkaasaa maxaa lagu tukanayaa? Salaaddii casar oo qadimaad ah oo jamcu taqdiima oo laba rakcadood. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa dadku ilaa iyo intay cadceeddu dhacayso bay dadku fadhinayaan?
Hadday dadku fadhinayaan intay cadceeddu dhacayso, maxaa casarkii loo soo qadimay? Casarka waxaa loo soo qadimayaa adigaa la rabaa in jaanis lagu siiyo Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala. Labadii salaadood waxaa la ysugu kaa raaciyey oo duhurka lagugu raaciyey jaanis in lagu siiyo laga bilaabo salaadda duhur dabadeeda ilaa iyo maxay inta qorraxdu ka dhacayso Ilaahay inaad barido. Oo maalintaa Carafo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya uu ku soo dego, ducada aqbalo. Axaadiisii aynu akhrinay ee fadliga xajka markaynu ka hadlaynay waa xusuusataan.